Bangiga Ganacsiga iyo Kaydka Soomaaliyeed waxa uu ka mid ahaa ilaha dhaqaalaha ee dalka ka jiray burburkii ka hor. Waxa uu maalgelin iyo kaydhayo u ahaa balaayiin Soomaali ah. Xarumo kala duwan oo bangiga uu lahaa oo ku yaalay gobolada dalka ayaa la boobay dhicitaankii dowladda Soomaaliya kadib, waxaana lacagaha oo bangiyada laga qaatay barbar socday inay dhumeen ama la dayacay dukumiintiyadii ama kaydkii xusuusta u noqon lahaa xarumahaasi. Xaruntii Bangiga Ganacsiga iyo Kaydka Soomaaliyeed oo ku lahaa magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqata haatan mid usoo kabanaysa dib, waxaana ka socda dayactir iyo rajo dib loogu howlgelinaya xaruntan. Balse qaar ka mida kaydkii dukumiintiyada ee xaruntan waa bad qabaan, inkastoo in badan oo dukumiintiyada ka mida ay lumeen. Barre Jimcaale oo ka mida dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb ayaa si iskiisa isugu howlay inuu ururiyo kaydkii bangigan. Waxa uu hayaa buugaagtii lacag bixinta oo ay lacaga ku qaateen qaar ka mida wasaaradihii, talisyadii ciidamada iyo ganacsato. Waxaa kale uu hayaa jeegagii bangiga lacagaha looga qaatay, qaar ka mida lacagihii hore iyo teesarayaashii macaamiisha joogtada ah ee bangiga. Waxa uu dareemayaa inuu badbaadiyey hanti qaran haba yaraatee, taasoo xusuus u noqon karta da'yarta iyo jiilalka dambe haddii madxafka qaranka lagu kaydiyo.
Kanoo kale hadda waa teesarihii dadkii lacagaha oo shaqaalihii bangiga teesarayaashiisii mid ka mida weeye teesarayaashaan hadda aan haynaa. Alaabtan agabka meesha yaal oo dhan waxaan ka soo aruurnay kaydkii. Aniga waraaqahan hadda taariikhda ugu yar oo ku qoran xilliga aan dhashaaba qaarkood ku dhow yahay. Taariikhda ugu yar waa xilliga aan dhashaan is leeyahay. Waxyaabahan waa wax dalka qarannimada qaybka in la kaydiyo iyo kaydadka qaranka iyo dadka masiirkooda iyo taariikhdooda dambe in la kaydiyo, historygooda in la kaydiyo, aad iyo aadan dadka kula
Waayajoogii goobjooga u ahaa xilliyadii Bangiga Ganacsiga iyo Kaydka Soomaaliyeed, kana mid ahaa dadkii dhaqaalaha ka qaatay xaruntan, ayaa u arkay badqabka qaar ka mida kaydkii xaruntan mid lagu farxo oo abaalgud qaran mudan.
Maanta waxaan kor taagnahay oo taariikhdu ii ogolaatay in aan gacanta ku qabto wax la yaab ah, daraaf jaaggii lacagta lagu qaadan jiray, dowladdu ku kaydsan jirtay, kaydka kula bixi jirtay, daynta ku qaadan jirtay. Ninkii guri leh oo jeeggaas la siiyo oo isaga soo gudayay xilli. Taariikhdu waa isqortaa, gooraysatada horena waa u socotaa, dibna waa u noqotaa. Bangiga Kaydka iyo Ganacsiga anigaan hadlayaa waxaan ku lahaa buukayd aan kula baxo, dheef korna ii koro. Waxaanu u tari jiray bulshada. Ma la filayn lacag dhacanta, ma la filayn lacag laga welwelo. Kaydka Bangiga Soomaaliyeed ee dhexe ee gobolka Galgaduud waa albaabka aad hadda aragteen ee ku sii jeeda barxadda weyn. Jamhuuriyaddoo dhanna sidaasay ahayd. Cid walba oo ganacsataa ama shaqaalaa ama kayd dhiganaysa halkaasay dhigan jirtay, ayadoo kula bixi jirtay daraaf jeeg aan hadda gacanta bidix ku hayo iyo buukayd qofkii aan kayd weyn lahayn oo ganacsadaahi uu ku dhigto wixii uu berri higsan lahay ama u
Barre Jimcaale oo kaydka bangiga qaar ka mid ah haya ayaa kusii haminaya inuu sii wado ururinta waxyaabaha taariikhiga ah si uu tusaale ugu noqdo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa ka mid a wax kasta oo taariikh Soomaaliya meelaan ku arko inaan kaydeen rajayna haddii Ilaahay idmo. Dadkii dhaqanka taariikhda u lahay ama Soomaalidu xilligii ay fiicneed ama xilliga annaga naga horreeyey iyo dowladaha la soo kulmana bayadoo inaan la sheekaysto. Alaabtan dhammaantood qof kastoo ama hadda dhalatay ama dowladnimada damiirkeeda wax ka taha waa xasuusanaysaa qofka markii awowga iyo ayeyda iyo waraaqa ay ku qaadan jireen lacagta lagu soo hordhigo. Oo anoo iska socdaan hadda maalinka kor waraaq kabacdi aan raadiyey meesha waraaqdaanu ka timid, bangigaan ku arkay, bangigaan raadraac ugu tagay. Markaas kabacdi aan raadraac markaan soo aruurinayna wax yar. Hadda lacagtaana kamid a lacagta aan ka soo qaadno meesha waa lacagta Soomaaliya meesha ka soo bilaabata. Waxaa hadda dadaan magacaashida xataa weydiinaya, mid waxaa la yidhaha taano, midna nus, midna dhururuq ayaa la yidhaha la igu yidhi. Maantana waxaan haynaa kunkii Soomaaliya ugu dambeeyey. Markii aniga aan waxgartay waxaa la qaadan jiray 1000 ama 500. Ayadoo saas 1500 loo qaato, haddana meelo Gaalkacyo iyo 50kii iyo 100kii ka socon soo gaara waa jirtaane. Laakiin maantana kunkiina ma socdo, kii ugu hooseeyey oo Soomaaliya dhaqankeedu kasoo bilaabana ma socdo labadiiba.
Marka wax aad looga xumaado, wax qarannimadii Soomaaliya meel ku weliba waxaan ugu baaqaa dowladda federaalka oo kale inay arrintan ka muujiday, war ka soo saarto, inkays haddaysan lacag soo samaynayn oo dadkii lacag aysan usoo samaynayn, inay midda hore daba qabato.
Waa sheeko yaab leh in awowga ama ayeyda deyn lagu lahaa aad si lama filaana ugu aragto warqadaha kaydka Bangiga Ganacsiga Soomaaliyeed, waana dhacdooyin laga dheehan karo kaydka haatan badqaba ee Bare uu gacanta ku hayo. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.